Wasaaradda caafimaadka ayaa sagootiday laba kooxood oo adeegyo caafimaad ka soo fuliyey gobolada Sool iyo Nugaal. Faahfaahinta warkaas waxaa noo haya Cabdirasaaq Jubba.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland ayaa laba koox oo caafimaad u dirtay gobollada Sool iyo Nugaal. Kooxahan caafimaad ayaa tegi doona tuulooyinka iyo miyiga labada gobol, waxayna adeegyo caafimaad u sameynayaan dadweynaha ku dhaqan Sool iyo Nugaal. Labadan koox oo loo kala diray gobollada Sool iyo Nugaal waxaa sii sagootiyey wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland Cabdulaahi Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Aamina Maxamed Cabdulaahi, kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cabdirasaaq Abshir Xirsi. Waxaana ay sheegeen inay noqonayso shaqadii ugu ballaarneed ee wasaaradda caafimaadku ay sanadkan ay fulinayso, iyadoo adeegyada caafimaad ku fidinaysa deegaanada miyiga iyo tuulooyinka.
Joogna wasaaradda waxaan diray oo caafimaad oo isugu jira dhakhaatiir, kalkaaliyaal, umulisooyin, shaybaaristayaal iyo xirfadaha kala duwan ee caafimaadka. Waxaan u kala diraynaa laba gobol inay kasoo shaqeeyaan, gobolka Sool iyo gobolka Nugaal. Labada tiim waxay maqnaan doonaan muddo 7 beriya, waxayna soo dhammaystiri doonaan tuulooyinka gobolka Nugaal iyo gobolka Sool, gaar ahaan degmada gobolka Sool markaan soo qaad degmada Tukaraq iyo degmada Boocame. Gobolka Nugaalna waxaan jeclahay inay kasoo shaqeeyaan inta u dhaxaysa degmada Garowe, Eyl, Jariiban iyo Burtile. Waxaan is leenahay ilaa iyo dhowr toban tuulo oo halkaa dhexe ku yaala inay soo maraan baanu jecelnahay. Dhakhaatiirtu waxay ka kooban yihiin dhakhaatiirta haweenka iyo cudurrada guud oo iyo caruurta ayay isugu. Waxaanu jecelnahay tuulo walbo ay tagaan inay hooyooyinka, ilmaha iyo dadka kaloo xanuunsanba ay daaweeyaan. Waxay wataan agabkii daawada oo dhammaystiran bay wataan.
Waxaan maanta halkan tiimamka la dirahayo waa shaqadii caadiga ahayd ee wasaaradda, waana fayskii saddexaad. Waxaa hadda ka hor ka faa'iidaystay dad gaaraya 3600 oo dad gaaraya baa ka faa'iidaystay, loogu shaqeeyey. Adeegan waa adeeg bilaash ah, daaweyntiisa iyo baaritaankiisa iyo ka shaqayntiisuba. Waxaana si weyn noogala shaqeeyay hay'adda UNFPA oon u mahad celinayno. Waxaa ka go'an wasaaradda caafimaadka in la helo adeeg caafimaad oo tayo leh iyo shaqaale caafimaad oo tayo leh iyo in la gaaro rugaha meelaha fogfog oo gaariwaaga Soomaalida u taqaano in la gaaro. Waxaa kaloo ka go'an dowladda Puntland intii tabarteeda in la helo maaragtay goobo caafimaad oo u badan health center ama health post oo laga fuliyo adeegyada caafimaadka. Adeegyada caafimaadka dowladdu waxay isku dayeysaa in badanaa dadku ay ku helaan si bilaash ah, iyadoo shaqaalihii iyo daawadii iyo baaritaankii iyo wax walba la helayo.
Barnaamijkan oo ah mobile team oo loogu talagalay barnaamijka lagu gaadhayo dadka reer guuraaga ah. Barnaamijkaas oo ah maanta fayskiisa saddexaad oo la qabanayo, iyadoo labada face hore la qabtay oo ahaa gobolka Sool, oo laba gobolka Sool laga qabtay labada degmo oo ah Boocame iyo Tukaraq, laguna guuleystay, waxtarkiisina la arkay. Saddexaadna wuxuu noqday in lagu sameeyo afar degmo oo kamida gobolka Nugaal iyo laba degmo oo kamida gobolka Sool. Taasina waxay sabab u tahay in ay tahay barnaamijkii ay wasaaradda caafimaadka ah in goob walba iyo geed walba ay gaadho oo la gaadhsiiyo caafimaadka bulshada. Ma aha barnaamijkani barnaamij intan ku eg, waa barnaamij soconaya. Barnaamijkaasina insha Allah bidmillahi karim wuxuu gaadhi doonaa gobolada oo dhan, laga howlgeli doono. Markii horena waxaa pilot projectina waa lagu guuleystay facekii horeeyay, facekii labaadna waa kaa maanta wuxuu marayaa facekii saddexaad.